Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Waxyaalaha markaa daarta aakhiro nasiibka weyn qofku ku helo, loogu diyaargaroobo, Ilaahi weynaa uu jecel yahay, waxaa ka mida waqafka. Wa inna min axabbi amwaalii Bayraxaa. Qofka muuminka adduunka marka uu joogo, daartan adduun wuxuu og yahay inaysan ahayn daar loogu talagalay baqaa iyo xayaato in lagu noolaado ama lagu waaro. Wuxuu og yahay qofka muuminkaa inaysan daartan adduunyadu aysan ahayn daar loogu talagalay raaxo. Laakiin waxa qofka muuminka ah u nool yahay adduunyada waa inuu u sahay qaato, u diyaargaroobo daarta baaqi ahaanshaha oo daarta aakhiro ah oo mustaqbalka rasmigaa ah. Taas inuu u sahay qaatuu qofka muuminka ah u nool yahay. Waxyaalaha markaa daarta aakhiro nasiibka weyn qofku ku helo, loogu diyaargaroobo, Ilaahi weynaa uu jecel yahay, waxaa ka mida waqafka. Waqafku wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn, ugu fadliga badan waxyaalaha Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Imaamulbukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Anas ibni Maalik, markay soo degtay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Abudalxa oo ahaa saxaabadii ansaarta ee reer Madiina kuwii ugu hantida badnaa, rasuulku u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, aayaddaanaa soo degtay. Aayaddaanuna waxay tilmaamaydaa qofku biri kaamila ma gaarayo ilaa waxa uu ugu jecel yahay xoolihiisa wax ka mida uu bixiyo. Wa inna min axabbi amwaalii Bayraxaa. Maalkayga waxa aan ugu jecelahay waxay tahay waa beertaas Bayraxaa. Bayraxaa waxay ahayd beer weyn oo aseenda ah oo geedtimireedyaal ku yaalliin oo ceel biyo macaanu ku dhex yaallo. Nabigu sala allahu calayh wasalam inta galo uu ceelkaas biyaha macaan biyaha ka soo cabi jiray, masjidka nabigana waa ka soo horjeeda. Marka wuxuu yidhi, maadaama aayaddan Alla soo dejiyey oo Ilaahayna uu leeyahay qofka ma gaalayo biri kaamila ilaa uu xoolaha uu ugu jecel yahay wax ka bixiyo, qayb uu bixiyo, beertaanna aan ugu jecelahay xoolahayga, innahaa sadaqatu lilaah arjuu birahaa wa dukhrahaa cindahu. Wuxuu yidhi, beertaasu waa sadaqa, Ilaahay dartiisaan ula baxay, Ilaah dartiisaan u bixiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala birigeeda iyo kaydkeeda agtiisa Ilaahay inay ii taallo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba wuxuu ku daray Abudalxa: fadacha yaa rasuula Allah xaysu araaka Allah, meel alla meeshii Ilaahay kuu garansiiyo inaad ku bixido ku bixi. Nabigu sala allahu calay wasalam aad ayuu u weyneeyey himmadda uu wax ku baxshay iyo waxa uu baxshay labadaba. Qaabka himmadda, macnaha niyadda fiiri, waxa qaabka u xushay, fahamka aayadda, istimbaadka siduu u fahmay, sida uu ugu dhaqmo u tadbiiqiyey. Wuxuu yidhi bakhin bakhin, macnaha waa arrin cajiib leh oo aad u weyn weeye. Markaasaa nabigu yidhi: maalun raabix, maalun raabix, kaasa ah maal faa'iidey, maal la dhihi karo Alla ilahe waa faa'iidey maalkaas. Hadde waa maalkii la baxshay, ogow, maalka uu nebigu leeyay waa maal faa'iidey.